Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 190 arday oo ka baxay maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasoo iskugu jira midwifery iyo sidoo kale nursing. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi ka baxday maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlashay maamulaha maxadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwo Faaduma Ismaan.
Jabinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxa weeyaan 39 nurse-na iyo 55 midwife iyo 55 nurse-na. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. 192 ayaa ka qalin jabiyey. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah 98% public iyo private inay shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan halka ugu sarreysa international, heer caalami, ilaa iyo heerka ugu hooseeya ee maxay ahayde MCH-yada tuulooyinka iyo xuduudda.
Xubno ku hadlaya afka waalidiinta dhalinyarada qalinjabinaysay ayaa dhankooda iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiintii juhdiga iyo dadaalka soo geliyay ardaydaasi qalin jabisay. Mas-uuliyiin ku hadlaya afka ururka umulisooyinka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay. Cabdilaahi Bare Faarax oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee halkan fadhida ee ka kooban nurse-ka iyo midwife-ka. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo shaqooyinka cusub ee insha Allahu ay heli doonaan ee sare loogu qaadayo caafimaadka. Waxyaabaha laga rajaynaya waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco.
Waanan idiin tahneedeynayaa dhammaantiin inta halkan ka soo wada qayb gashay. Waynu wada guulaysanay, hadday tahay waalid, hadday tahay arday, hadday tahay macallimiin, hadday tahay madax qaran, dhammaanteen waynu wada guulaysanay. NHBC waxay u taagan tahay inay qiimayso oo diiwaan geliso oo laysan siiso mihnado kastoo caafimaad.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda saaka halka ku qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxbarashada halkaa ka sii wada, wixii aad barateenna idinkana idinka muuqato naftahaantiina.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hindo Jaamac Xirsi Gaani, iyadoona ardaydii qalin jabinaysay u soo jeedisay hadallo ku taxalluqa dardaaran iyo dhiirigelin.
Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka macadka caafimaadka gobolka Togdheer oo aan run ahaan u ahay xogogaal, iyagoo ka bilaabay meel bannaan oo ebera, maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno, kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somalilandba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee wakhtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Magacaygu waa Najmo Xamse Muuse. Waxaan ka mid ahay kuliyadda umulisooyinka ee maanta ka qalin jabinaysa maxadka caafimaadka ee Burco Nursing School, gaar ahaan gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaan ku faraxsanay inaan ka mid noqday dufcaddii shanaad ama umulisooyinkii shanaad ee ka baxa maxadka caafimaadka Burco. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadeyda waalid ay soo garab taagnaa intaasoo dhan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidiinta, macallimiintayda oo ahaa waalidkayga labaad ee iyaguna intaasoo dhan waxay soo barayay. Alxamdulilah, waxa ugu mahadda ugu weyn aan u sugaya Ilaahay subxaana watacaala ii suuro geliyey cilmi aan soo waday 3 saniyo saa'id, rafaad badan aan soo maray, aan u soo jabay, tacab badan aan soo geliyey, waalidiintayna ay igu soo tabceen, maanta anigoo nabad qaba inaan imtixaankii finalka ku guulaystay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 190-kii arday ee ka qalinjabiyey maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.